Saynab Cabdalla waa gabadh Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka. Waxay ka qalin jebisay jaamacaddeeda oo ay ku beegnayd saacado ka hor markii ay umushay. Taasi kama ay joojin inay ka qayb gasho munaasabadda qalinjebinteeda. Iyadoo aan laga dareemayn xanuunkii iyo fooshii ay soo martay ayaa waxa ay farxad ka muuqato uga soo muuqatay goobtii ay munaasabaddu ka dhacaysay. Dhacdadan gabadha ayaa waxay soo jiidatay warbaahinta dalka Kanada, iyadoo aan markii dambena ay si aada ugu faaftay baraha bulshada, gaar ahaanta Soomaalida.
I'm done with my master's, going for PhD.
Aad baan u faraxsanaa, waxaanan ilaaway kaarkii hayay, laakiin waxa aan qaadanayay kiniino iga jaray kaarka. Markii aan isku arkay foosha ayaa odagayga ku idhi, "Berri waa qalinjabintaydii." Waxa aan kala tashaday dhakhtaradaydii, waxaana ii sheegtay in caafimaadkaygu 100% fiican yahay, waxaana iigu bishaaraysay inaan ka qayb qaadan karo qalinjabinta. 2dii sano ee u dambeeyey waxay ahayd hooyo wakhtigeeda ku qaadata gabadheeda oo 4 jira, waxayna diyaarinaysay shahaadadeedii labaad, waxayna baratay cilmiga la tacaalidda xanuunka autism-ka. Waxayna sii raacisay sababta ay u baranayso oo ah in xanuunka ay dadka ay ka soo jeeda ee Soomaalidu u haystaan cay, waxayna tidhaahdaa sidan: "Si aan uga caawiyo dhakhaatiirtooda iyo weliba dugsiyada ay dhigtaan," iyadoo ay dhinac socoto dhanka luuqadda iyo siiba ahaan dhanka dhaqanka iyo cidda ay aaminsanaayeen ee ay baahidooda u sheeganayaan. Dhacdadan ayaa waxay haween fara badan ku abuuraysaa ididiilo iyo in ay samayn karaan inta ay samaysay Saynab iyo weliba ka badan. Haweenku waxa ay waxbaran karaan iyada oo inan ah. Waxbarashaduna waa qaabka keliya ee lagaga badbaadi karo burburka qoyska iyo isfahan la'aanta lamaanaha. Hodan Bahdoon, Saab TV.